Marka walaalayaal, hadda albaabkii ayaan gelaynaa. Main doorkii oo weynaay oo guriga laga gelayo waa kan. Kadib markaan guriga aan galno, gacanteenna midigta ah waxaad ka arkaysaan cloakroomkii, waa qolkii oo musqushii loogu talagalay dadka martida ah oo yimaadaan, soo galaan guriga oo fadhiga. Marka musqushii waa tan ahaa oo qolkii, maxaa la yidhaahdaa, fadhiga ahayd oo loogu talagalay dadka martida ah. Fadhiga guriga waa kana, walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Muudey, loo yaqaano Muudey, ahna developer dhiso guryaha magaalada Nairobi. Gurigan waa gurigii aan guryaha aan dhisno guryo ka mid ah, kuna yaallo xaafadda Parkland, masaajidka weyn dhinaciisa. Waxaad ujeedaan habka gurigan aan u dhisnay iyo shaqadii wanaagsaneed aan ka qabanay. Waxaanan idiin sheegaa in kambanigeenna uu dhiso guryaha si wanaagsan oo Soomaalida qancisana aan ugu dhisno guryaha. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, kusoo dhowaada guryo saan qurux badan oo wanaagsan inaad aragtaan. Intaanu leegayahay baxadiisa waa fadhi weyn oo ah 10 mitir plus 7 meter. Meeshaan waa TV standing meeshaan ugu talagalnay. Marka waa kan ahaa qolkii fadhiga oo weynaa waay. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Halkanin waxa waaye waa kitchenkii. Kitchenka waxaan ugu talagalnay in haddii ay meeshaan marti ay kuu fadhido, in maaragtay ay kala xiran yihiin kitchenka iyo fadhiga. Marka haddana waxaan geli doonaa kitchenka, aan idin tusaynaa. Kitchenkii waa kan, walaalayaal, kusoo dhawaada. Kitchenkii guriga waa kanaha. Intaan ogahay, waxaanan aad ugu hambalyaynaynaa kitchenkan waxaa inoo sameeyey kambaniga Unix, oo runtii ah kambani aad u wanaagsan oo runtii experience fiican lena, runtii kitchenno wanaagsan oo qurux badanna dhiso. Marka waxaa naga caawiyey kitchenkan kambaniga Unix. Aad u arkaysaan quruxdan iyo sida uu yaalla kitchenka, designkiisa iyo wax walba waxaa noo sameeyey kambaniga Unix. Marka waxaan leenahay waa kambani wanaagsan oo kambani Soomaaliyeed ah. Waxaana aan idin dhihi lahaa la soo xiriira. Waa maaragtay aad baan u jeclaanay habka designkooda, habka quruxda, quality-ga alaabta ay keeneen oo ah runtii quality aanan dadka qaarkood aanan helin. Waana European kan, maxaa la yidhahdaa, kitchenka alaabtiisa Unix ay sameeyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, kuna soo dhawaada Unix oo ay sameeyaan kitchenada iyo wax walba ah. Marka waad arki kartaan quruxda kitchenkan. Wax kasta waxaa keenay kambaniga Unix. Guriga markaa kusoo degaysaan, walaalayaal, wuxuu leeyahay cookerkiisa wuu wataa, maxaa bahashii qaaca qaadaysa way tanaha, standkiina waa kanaa oo leh microwave-kii iyo cooker kale oo leeyahay. Marka waxaan waa included of the kitchen, kitchenku way ku jiraan. Meeshaan island waaye, waa meesha aad cuntada ku diyaarsanaysay. Waxaa kaloo aad chance u heli kartaa oo markaad cuntada ku diyaarsatay kadib ahna, waxaad soo qaadan kartaa saddex kursi ayaa halkan kuu gelayso, si maaragtay caruurta yararka aad ugu siisan karta raashin, sababtoo wuxuu leeyahay space wanaagsan. Marka waxaan idin dhihi lahaa waa kambaniga Unix waxaa quruxdan iyo wanaaggan iyo noo sameeyey oo kitchenkan noo sameeyey waa kambaniga Unix. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyay, la xiriira kambanigan, kambaniga Unix. Aniga waxay ii sameeyeen almost 3 to 4 kitchen ay ii sameeyeen. Runtiina waxaana ka arkaa adeeg hufan oo degdeg ah oo maaragtay runtii aan aad aniga runtii ii cajabgeliyey, aadna ii qanciyey. Waxaan kaloo waqti oo dhaqso ah ayay maaragtay dadka ay siiyaan. Waxaa kaloo cajabgeliyey sida ay customerka ay maaragtay u soo dhoweeyaan. Runtii aad baan aan ugu faraxsanahay dawey qaabka iyo aniga ila deal garayaan, maxaa la yihahdaa, company Unix. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idin dhihi lahay welcome to the Unix. Kulligood waxaa waaye waa Germany.
Alaabtan aad ujeedaan oo dhan waxay ka yimaadeen waddanka Jarmalka, ayagaana noo sameeyeen sidaad ku aragtaan. Marka quality-ga waa wax aad reality oo u wanaagsan. Marka kusoo dhawaada, walaalayaal. Walaalayaal, guriga waa kanaha, waa guriga aan dhammaynay. Waxaan hadda wadnaa another project kalaan wadnaa, guriga kale ku xogaan wadnaa. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed mar walba aan siinaa, anaga ma sheegno inaan gurigii bannaan oo bacaada dadka aan been u sheegno, aan dhahno maaragtay, war gurigii waa kanaa, waan diyaarinay, waa diyaar. Meel cidlaa ma sameyno. Gurigii qofka waxaan tusinaa gurigii oo show house-ka ah oo diyaarsan. Markaas kadib ayaan dadka ka gadnaa si ay u arkaan oo kalsooni u timaado waxa ay bixinayaan. Marka walaalayaal, guriga waa kana. Meeshaan waa meeshii shaqaalaha loogu talagalay. Albaabkaas waxaan u sameynay iridda ah in haddii qolka master, maxaa lahay, fadhiga ay fadhiyaan oo niman odayaal ah, inay dumarka inta ka soo geli karaan sidii Islamic way oo kale ah. Halkan waa musqushii oo naagta shaqaalaha. Corridorkan soo weysan, walaalayaal. Halkanna waa meeshii oo dharka lagu dhaqanayay. Meesha dharka lagu waraayana waa halkan. Waxaa kaloo haysataa chance kale oo guriga meesha uu koreysan aad haddii aad qorax u baahantay aad ka helayso. Marka soo dhawaada. Guryaha waxaan always jecelnahaa annaga dadka Soomaaliyeed in waxay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin, inaan tusino marka ugu horeyso si ay u qancaan. Ma jeclinana waxyaabaha beenta oo dadka loo sheegayo oo markii ay dibadaha lacag ka soo dhiibtaan la yidhaahdo gurigii ay ugu talagaleen maayo, guri kale la tuso. Waxaas waan ka cararnaa. Meeshaan waa meesha dharka lagu dhaqaaye iyo meeshii lagu feereynayo halkan ah. Halkan waa qolkii naagta shaqaalaha ay jiifan lahayd waayo qolkeedii naagta shaqaalaha ayaa iska leh. Albaabyada gurigan aan gelinayna haddaan wax yar idinkaaga sharaxo, waa albaabkan waxaa waaye waa mahogany baa la yidhahdo, waa alwaaxa ugu qaalisan oo kolley dadki yaqaano oo dhismaha iyo wax ka yaqaano way fahmayaan. Dhumucdiisa, weyninkiisa intuu leegyahay waad ujeedaan, walaalayaal. Kanna waxaan ugu talagalay markay naagta shaqaalaha ay halkaas jiifato, security ahaan inuu albaabkan u xiran yahay, si adiga aad maaragtay adigii carruurtaada iyo naagta shaqaalaha ay u kala xirnaadaan. Halkan waa corridorkii oo guriga, waad ujeedaan ballaciisa iyo weyninka intuu leeyahay. Waa kana, waa corridorkii, waa meeshii dhexda ahayd. Halkan waxaan ugu talagalnay biyihii kululaay meeshii la gelinayo waaye. Marka albaabka gooni uu leeyahay, waxaa ku xiran mashiinkii oo biyaha kulul ayaa ku xiran, waa kaasaa gooniyuu kaaga yahay. Standardka guryaha aan u dhisno waxa waaye waa European styles iyo American styles ayaan u dhisnaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Qolkan hadda aan gelayno waa qolkii master bedroomka oo odaga iyo maamada loogu talagalay. Kusoo dhawaada, walaalayaal. Halkan waxa waaye waa wardrobe waaye, waxaa leedahay walk-in waaye. Waxaa noo sameeyey companyga Unix oo runtii qayb weyn ka qaatay quruxda guriga iyo qalabka ay noo geliyeen. Marka wardrobeskan aad u jeediin oo quruxda badanne waxaa noo geliyey companyga Unix. Gurigana wardrobekan uu leeyahay. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada. Halkan waxaa waaye waa musqushii master bedroomka, waad arkaysiin siday u tahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya qalabka aan alaabta aan gelinay oo the tileska iyo maxaa lahay meesha wejidhaqa ah, kulli waxaan ka keenay Spain. Personally anigaa ka keenay. Marka waa kana, walaalayaal, sidan u yeelaa. Waa musqushii weyneyd oo master bedroomka. Soo dhawaada, walaalayaal. Halkan kale marka waa qolkii master bedroomka. Qolka master bedroomka ma laha wax wardrobe because waxay ku leeyihiin xagga, waxay ku leedahay armaajadiisii weyneed xagga ay ku lahayd. Halkan waa sariirtaada. Halkan waxaa loogu talagalay saddex kursi oo odayga markii uu yimaado kofaygiisii iyo waxaasii uu ku cabo. This is waa waxa waaye waa master bedroomka. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaan jeclaysan doonaa inaad ka heli doontaan gurigan aada qurux badana. Halkan waa balakoonkii waaye, iridii balakoonka.
Halkan balkoonkiina waay, balkoonkiiska waay. Saa baa xiranaysaa. Security ahaan ayaan u sameynay birahaas inay security wanaagsan tahay. Kan kale dirishadan waxaan ku sameynay as security inaysan ciyaalka yararka aysan waxba ka dhicinin, gurigana security oo ku ahaado, walaaleel. Waxaan haddana u soconnaa qolalkii kale oo caadiga ahay inaan tagno oo ka arki doontaa wax kale. Tileskan aan saarnay kulligood waxa waaye wada Spain aan ka keennay, waana wada European. Marka I hope inaad ka heli doontaan. Inta waa qol ka mida waaye qolalkii. Qolkan waa qolkii koowaad oo loogu talagalay carruurta. Armaajooyinkan aada u jeedaan oo qurux badanana waxaa geliyey kambaniga Unix oo aan ugu mahad celinayno shaqadii wanaagsanayd ay nala qabteen intii aan dhismahaan ku jirno. Waxaana dhihi doonaa wixii runtii Soomaalida waxaan leenahay kusoo dhowaada Unix oo qayb libaaxa ka qaadatay. Qolkiian waa musqushan waxaan ugu talagalnay waa dhexda, maadaama ilmaha yararka qol kaligood ay degan yihiin. Waxaan diidnay inaan ka dhigno ensuite si aysan ciyaalka biyaha ugu dheeldheelin, sida ciyaalka yararka adiga 4-5 years jirka inay degaan. Marka musqul gooniya bannaanka u samaynay. Marka waa tanaha musqushan, laakiin within guriga dhexdiisa waaye, laakiin qolkan iyo qolkan ay u dhexaysaa. Marka waa kanaha, waa musqulshaas. Yeah. Qolkan oo qolkii ugu dambeeyey ah waa ensuite, asigana wuxuu wataa musqushiisa wadaya. Musqushiisana waa tanaha. Qolkiina waa kan, walaalayaal, kusoo dhowaada. Weli waxaan isla soconnaa armaajooyinkii quruxda badnaa ee idiin sheegayay oo ahaayeen Unix Company. Runtii aad ayay wanaagsan yihiin, aad ayna qurux badan yihiin. Waxaana dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, maadaama aan haysano company Soomaaliya oo luqadeenna aan ku wada hadlayno, walaalaheena wax kastaan u sheegan karno, in ay wanaagsan tahay inaan la xiriirno companyga Unix oo always u taagan inuu naga caawiyo kitchenada iyo wardrobe-yada. Marka waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada Unix. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaalayaal, anaga companygeenna waa developers, guryahaan dhisnaa waana sii gadnaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo interest ku ah guryo rabaan, guryo wanaagsan oo qurux badan oo waaweyn ayaan dhisnaa. Kusoo dhawaada, walaalayaal.